Qabaa rabaa.
Istaahiley hadda. Aniga Aniga
Bas waay. Ani hadda waa soo dhigtay, bas waay. Tan naagta qaba aan rabaani, naagtaas waxay ku haysataa meesha ku jiro.
Istaahil, ana talalay ku siinaya mogta, aniga ninka macalinkaagii aani.
Ee talo waa isiinaysa, laakiin nin xaas labaa ahayn kara aniga mahano sida adoo kale.
Hadda Maanta maxaan kaa qoraynaa, Istaahil? Nin xaas leh bes ma ku hay karo.
Aa, ani ninaan xaas lahayn ma rabi, wallaahi ma rabi. Ilaahay Xaas la ii saar.
Wallaahi way martay.
Kadib furiinkii Istaahil, Istaahil waatan afka furatay oo leh: aniga wixii hadda ka dambeeya nin xaas leh oo yacni naag qabo ayaan rabaa ay taagan tahay, in la igu labeesto ayaan rabaa ay taagan tahay. Yacni qof aanan xaas lahayn waa kusoo daalay. Yacni waxay leedahay naagtaas sababaha ay ula joogto ayaan anigana kula joogayaa. Waxay iskula joogaanbo yacni waa wanaagiisa. Nin naag qabo ayaan rabaa wixii hadda ka bilaabato ay leedahay tii Istaahil ahayd. Istaahil runtii, Istaahil horta wax laga qoro ma leh. Way iska hadashaa, TikTokgaasay live iska soo furataa, waxay doonto ayna ku hadashaa oo ay sheegtaa, waxba ma xeeriso. Waxeeda waa soco, ha socoto sheekada. Hadda maadaama Rashka uu ka dhaartay oo uu dhahay waa furay dalqadii, yacni ani iyada isugu keen dhimaneedna waa siiyey oo dib dambe Istaahil agteeda laiguma arki doono, waa ti u lahaa. Sidii ay hadalkaa u maqashayba, yacni waxay taagan tahay ani nin naag qabo ayaa i anfacaya wixii hadda ka bilaabato, ninkaas naagta qabo ayaana raadsanaya oo aan guursanaya ay taagan tahay. Muuqaalkeedana idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada marka hore dhammaantiin saxbeel, muuqaalka la garaya marka hore dhammaantiin saxbeel sheegaraya, dhammaantiin saxbeel la wadaaga asxaabtiina, saxbeel muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Waayahay, falanqeynta waynu usoo laaban doonaa ee marka hore waxaad ila daawataan muuqaalkoo dhammaystiran. Qayb yaroo kooban aynu barnaamijkeena hordhiciisa aynu kusoo daawanay. Waxaan rabaa isagoo dhammaystiran, Istaahil oo taagan oo leh waxaan rabaa inaan guursado wixii hadda ka bilaabato nin naag qabo, iyadoo sidaa leh. Bal ila daawada saaxiibayaal, kadibna falanqeynta aynu usoo laabanayna.
Tiri mid naag qabaa rabaa.
Istaahiley hadda. Aniga Aniga
Bas waay. Ani hadda waa soo dhigtay, bas waay. Tan naagta qaba aan rabaani, naagtaas waxay ku haysataa meesha ku jiro.
Istaahil, ana talalay ku siinaya mogta, aniga ninka macalinkaagii aani.
Ee talo waa isiinaysa, laakiin nin xaas labaa ahayn kara aniga mahano sida adoo kale.
Hadda Maanta maxaan kaa qoraynaa, Istaahil? Nin xaas leh bes ma ku hay karo.
Aa, ani ninaan xaas lahayn ma rabi, wallaahi ma rabi. Ilaahay Xaas la ii saar rabiyo, ninka xaasta laba ahayn karo.
Wallaahi way martay. Caawa samada waa furanta.
Bas
Caawa samada waa furanta, waa ilaah ka aqbali karaa mogdo.
Ilaahay Jimce soma.
Baari adigana waa ku aqaana. Adigana baariyaa tahay, waa ku aqaana mogdo, baariyaa tahay, Istaahil.
Caawa inaa samada furan tahay kuu sheegay.
Nas Yaa samada inay furanta waxaa ii sheegaa farxaddadan ka dareemoyaano.
Ilaahay iga aqbal. Nin aan nin xaas qabaa rabaaye oo baari ah, xaastaas waxay ku aragtay aan kusoo arto. Fahamtay? Ilaahu haba lay dhahaba diir haddoo rabo biyo jaanis yihiin, hal cawo leh ii yimaado waa ku qanacsanaayo.
Wallahi be.
Halka cawo xataa haddoo ii imaado way iga badan tahay. Muhiimaddu nin naag qaba ha ahaado.
Adkaatay oo fogaatay wallahi Istaahil, been kuma sheegay, aniga tala fiican aa ku siiyo waana qaadatay.
Ah.
Tala fiican, gabdhaha xaasaska guryihiina laydinkugu soo galay, Istaahila caawa idinku soo fasaxay, xaggiina usoo socotaa, halaisdiyaar.
Nin walba xaas laloo qaatana adnaa ninkeeda madhaafayay.
Laakiin midaa kuu sheegaya, Istaahiley.
Astagfirullah. Ninkaas xataa saad ku heli lahay tud iyo tud dheer iyo tud taabanba waa u koraya, waa u fuulaya, saad ku heli lahay ninkaas hadduu i diida xataa waa igu adkeyn.
Tala ku siinaa caawa.
Intaa yeelayaan la inay aqbasho leh jirto saaxiib.
Istaahil lemanay. Sheeka kuu sheegaa. Adi xataa waa is og tahay. Muraayadna waa isku fiirisay. 5ta maalmood aa hadda furan tahay inaa aad usoo qurxo, qurux inaa noqoto ma dareemaysaa? Isku fiir muraayadda.
Bismillah, war qolta xataa waa ii qurux badnaada. Ninoo dhanba waaba tideed soo moodid, qoltaygii baa ii qurux badnaaday.
May Kadeed waaya, laakiin midkaan kuleel u ahay, laakiin maana Istaahile.
Midkaan kuleyloo ahaay nin idilaayo meeshaan ta rabay, saan ta rabay iisoo noqday ismale walaa. Saan ta rabay martaa shala lamaana la naqanayay, saan ta rabay iisoo uu noqday ismale. Aniga waxaan ta rabay inuu ii noqdo barafuun, laakiin xaar buu igu noqday.
Waxaan ka rabay
Sababta uu iskaabul u ahaaya waxay ahayd naga diloogu yaqaanay, sababtoo ficiisa afar afar cunugay haystaan. Wuuna kaa weyn yahay ninkan, wuuna kaa weyn yahay ninkan Istaahil.
Jarmal, haa, Jarmal sax waa. Jarmal inta badan nimanta inta badan oo Jarmal jooga caruur bay leeyihin, xaasas bay leeyihin.
Maxay u yeeli waay? Maxay u yeeli waay? Fiiri.
Ah, maxay caruur Jarmal uu joogi waay? Sax waa.
Ma u joogi karaan, ma u joogi karaan, sababtoo diloogu yaqaanaa.
Nin xun.
Ninkan nin xun u ahay, laakiin adiga qalbigaa Ilaahay kaa raacsiiyey. Hadda Ilaahay kaaga soo reebay. Hadda xoogaa wax ma kugu dambeeyaan ase xaggiisa raje eh?
Maya, uma dambeeyaan, waayo hadda sax waa. Hadduu nin fiican yahay Jarmal naag buu ku lahaa lahay ama ilmuu dhalaa maqli lahaa. Naag nin ilmo hore usoo dhalay oo qurbaha Jarmal.
Waayahay, Istaahil horta ninkii Rashka ahaa waa tii uu ka dhaartay oo uu sheegay in dib dambe uusan ku laaban doonin oo agteeda uusan dib dambe ka ag dhowaan doonin. Oo maxaa dhacay? Waxa uu taagan yahay yacni isku soo laalaabashadeena ayaa badatay. Marka Istaahil hadda yacni waxaad moodaa inay danaysatay oo ay taagan tahay aniga nin kale ayaan iska raadsanayaa oo aan guursanaya. Dhowaanba baraha bulshada hadalhayntooda runtii aad iyo aad ayaa loo hadalhayay oo runtii baraha bulshada iyagaas aad iyo aad u haystay oo hadalhayn xooggan oo gaara ka dhex dhaliyay. Dadka qaaraa lahaa marka Rashka hadda waa uu ka dhaartay Istaahil oo waxa uu leeyahay oo uu inoogu sheekaynayaa inuusan ku laaban doonin Istaahil, agteedana aanan lagu arki doonin. Laakiin biri ka maalin waxaynu arkaynaa ayuu taagan yahay oo aynu markhaati ka ahaan doonaa Istaahil iyo weliba Rashka oo isla qoslaya, yani laabta isgelgelinaya, life isla saaran, hal guri wada jooga, yacni ma kala maarmaanbo. One weekaa la kala maqnaanaa, waa la taagan yahay. Haddana hal isbuuc ama maalmaa la kala maqnaanaa, maykaa la isku soo qaadanaa, TikTokga cid walba life ay soo furane, waa kan haddana jimcada soo socota waa laisla joogaa. Arrintaas horta dadka inta badan ay leeyihiin oo dadkan waa lamaanahan ay caan ku noqdeen tan iyo furiinkooda markii uu soo bilowday ee Rashka uu dhihi jiray waa furay, waa furay. Arrimahaas horta dadka og yihiin oo ay xog ogaal u yihiin oo ay caddeeyeen in yacni arrintaasi ay sax tahay oo yacni Rashka weliba Istaahil oo isla jiro la arki doono. Istaahilna waa tan danaysatayoo oo taagan aniga nin kalan guursanayaa, ninka aan guursanayana waa inuu noqdaa nin xaas leh oo naag qaba. Tan labaad ama tan saddexaad ama tan afraada noqon ay taagan tahay. Xilli horena way diidi jirtay. Bal waynu arki doonaa arrinka Istaahil inay ka dhabayso iyo weliba in kale, waynu u joognaa. Bal saaxiib, waxaan rabaa in muuqaalo kale oo dhowr ah aan halka idinkula wadaago qaabka Rashka weliba dadka ay uga filceliyeen isaga iyo weliba Istaahilta furiinkaasi. Bal ila arka, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaan.
Inay mar kale wixii dhacaan baa qalada moogta, laakiin hadda way dhaceen. Saa u aragteen baana u arkay, laakiin alxamdulilah dhib dambe waa rajeynayaa inaysan wax dambe dhici doonin. Waa rajeynayaa in aan mar dambe familkayga iyo nafteyda iyo qabiilkayga inaanan cayb dambe u soo jeedi doonin. Waa rajeynayaa wax walbana inay intaa ku ekaan doonaan baa rajeynayaa. Familkayga iyo nafteyda iyo qabiilkaygaba cayb dambe uma soo jeedi doono insha Allah. Taas waa ballan. Taa ballan waaye. Nafteyda iyo familkayga iyo qabiilkaygaba dib dambe cay iguma soo jeedi doono, waa ballan. Hadduu Ilaahay raali ka waxaasna way dhaceen, horey baa uga soconaya waana kasii soconaya. Fariin baan waxaan farayaa, waxaan leeyahay hooyo sorry, hooyaday waxaan leeyahay sorry, aabbahayna Allah u naxariisto. Aniga laakiin shaksi baa ahay, hala caayo, laakiin aad waxa uga xumaaday hooyaday in la caayo oo aabbahay la caayo, aabbahay weliba qabriga lagala soo baxo. Aad baa uga xumaaday runtii. Waana waxa aan ka fikirayo oo murug ii geliye waxa waaye in aabbahay qabriga lagala soo baxo. Aad baana uga xumaaday. Aabbahayna Allah u naxariisto. Wallahi wallahi waa ka xumaaday aabbahay in la caayo, la aflagaadiyo. Hooyadii waaba nooshahay, laakiin aabbahay oo dhintay aad baa uga xumahay. Sidoo kale waxaa aad uga xumahay hooyaday in mataqaanaa shaar kale loo geliyo. Awal anigii ahayd anugu, laakiin raga ahay waa iska dulqaadanaya.
Awal aniga nin raga ahaa waa iska dulqaadanaya, laakiin hadda waxay maraysaa hooyo iyo waxay maraysaa aabe iyo dadka dhintay in qabuuraha lagala soo baxo. Taasna dee wax caqliga saliimka galaya maaha, wax loo dulqaadan kara maaha, waa wax xadgudub ah. Mar kalena ma dhacayso insha Allah. Waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda, waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsanayd waa u qoray.
Waayahay, dhegihiinna maxaa ku maqasheen inuu yidhi gabadhaa waan furay, dalaaqooyinkiina waa iga dhammaadeen? Sida ay tahay habeen walba waa isla joogaan, waa isla seexdaan. Gabadhaa iyo wiilka haddaad runta u sheegto, dhallinyaro Abgaala kuu imaanaya, waxay ku leeyihiin gabadha noo daa. Nin Abgaala oo dhahaya gabadheennii xaaraan baa lagu haystaa ma arkaysid. Laakiin haddaad xaaraantaa ka hadasho oo tidhaahdo ninka iyo naagta xaaraan bay iskula joogaan, diin Islaam iskulama joogaan, ninka Abgaalkaa adiguu garkuu qabsanayaa. Taa waxaa sii dheer, habeen walba dadka lacag baa loo diraa, dadka habeen walba lacag baa loo diraa. Xaaraanta waxaa usii dheer in dadkii ay ku taageerayaan xaaraanta oo lacag la siinayo. Kuwii islaamka ahaa, kuwii asturnaa, kuwii baahnaa, kuwii xanuunsanaa waxba lama siinayo. Ninka iyo naagta xaaraan bay iskula joogaan, diin Islaam iskuma qabaan. Waxaan dhihi lahaa marka yaan la taageerin, yaanan gifti loo dirin, yaan la dhegaysan.
Qoftale ma haysti, qoftale wehel iyo aniga ma haysti. Qalbigaysaan uuma sii jiraysid, ma fahante? Because ani wax walba waa soo maray, dad badanaa iga tegay, dad badanaa ii cidleeyay, dadkaasna waa iska iloobay. Haddana adiga waa ku iloobayaa, dhib mala walaal. Adiga le ha ii qoomameynin, ha ii shanlaynin, ha ii barbaryin beri. Anaa haddaad du'aa qaata bisa ahay. Qofta hadduu hal mar niyadda iga dhaawaco, iga dhibaateeyo, waa bes. Because ani wax ma sameynin. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey malaha. Waxaan waa adduunyo, waxaan adduunyo waa marba si, marba qofbow, marba qof bay maaragtay ay marba adduunyada maaragtay waa wareegto, marba waa si. Qofaa hadalkiisa, qofaa qiimeynaysid, madax saaranaysid, asagana ku dhibaateynayo, xanuun waaye walaal. Haddana wehel aad ka dhigatay qof oo macnaha qof tale ma haysti, qof tale wehel iyo aniga ma haysti, iyo qof tale weheshto ma haysti. Marka xanuun waaye, ma fahante? Laakiin ani walaahi waa moodayaa, dhib malaha walaal. Qanji weyne wuxuu bilaababa inuu ani caawa taleefonta igu dambiyo, inuu maaragtay uu inabadgeli i dhaho tasheetee. Bili-aadan markaa caawinaad uga baahan tahay ood u baahan tahay, wuxuu aragay walaal inaa keligee noolaan karin, inaa wacwacaayo, inaa yacni icaawi aan dhahayo oo wehel ii yahay, intaasuu aragiyay. Bili-aadan markaa maaragta uu ku aragiyo ama naag taloo barta, habartii oo naaga taloo bartay, naagahan oo mudaharaadka igu haayaan uu barayay, ma garatay? Hadday taleefon uu ku haayay dhegta, dhib malaan saaxiib. Istaahil Dheeman haddaa cidlo uga tagtay walaal, oo aniga cidlo igu cidlaysay, no problem. Aniga hadday u badato murugtaan iyo welweltaan, hadday u badato maalmay ahaynee, kadib waa iga bee, ma fahante? Waxaan waa maalmo yar, wax weyn maaha wallaahi. Dad aniga waxaaba soo maraba jaceyl, hadda jaceyl darmabay ahaayeen, laakiin wallaahi waxaan soo maray ninaa aad u jeclahaa soo maray, qalbadu iga jebiyey ninkaas. Kadib muddo badanaa wuu ooyayey ninkan ee leeyihiin wuu furay, wuu ku furay, leeyihiin oo heesta usoo qaadeen aad ka mudaharaadaysiin. Walaa ninkan inuu shalay ifuro idintaaba sabab u ahaaba, because idintaa igu diray maalintaan idin teenay ee media. Ninkan aan teenay isku diraa bilowdeen, gabadhaan tale mudaharaadaa bilowdeen. Saa qabiil walba u tihiin, Hawiyaha taliya ma xataa Daaroodka way ku jiraan, mudaharaad baa bilowdeen. Haa, gabadhaan way xanuunsanaysaa, taamay ku jirtaa, adi nin sharci labaa tahay, nin shaqaystaa tahay, mustaqbalkaadiya wax laga yeeleen, faraha istaga qaad.
Waa la joogay nintii, waa guursaday, wartiisa wartiina wuu maqli waayay. Hadhow booliskay kugu dacweynay, noloshaada xarig bay ku dilinaysaa, way ku xiraysaa, baq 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 oo tiisinay qabtaa. Aflagaado amidia ay igu wadeen. Waa la joogay nintii shibuu idinta yiri, wartiina dhig uma dhigin. Waa isguursanay, waa isla noolaan, gurigiisa ugu tagay. Otay, waa la joogay. Markii cabaar la joogay, anoo qaaban oo fuustooyin oo fiidiyooyin anaa aan qaabanahay talatar aa tip top teeteen style baa lasoo qarxiyay, qayladhaan waa wareey. Xataa qabiiltiina qof walba media maanta ku jiro oo weyn, qof walba waxaa ii reebateen mal dhammaantiina, yar iyo yar iyo weyn, caan iyo GB waa iga wada balaariseen. Marti fiideo beena isku soo dhoodhoobteen oo yacni fiideoda ha qaabnaad ama yuu qaabnaana ay soo qarxiseen oo talatar ama aad dhigteen oo aad dhahdeen waa kusoo qarxinay. Xataa wax dhanbo waxaan Abtiyaal sheeganayo, Tilmaax Maxamed sheeganayo, iyo waxaan talo Hawiyahan tala sheeganayo, waxaan talo maaragtay Daaroodta sheeganayo, dhammaantood mudaharaada wadeen dhammaantiin. Waxaa ii talaartay mal xataa qowdhinta ku dar Soomaaliya oo dhan wixii media ku jira haystaani tip topta waxa daba dhiganin mar walba wax yar waaye. Dadka media ku jiro inta badan waa idaba dhigtaan, way caayaan, way maaragtay xumaanteeda raadiyaan. Adee alaa kulli xaal nintii waa igu dirteen, fiidiyooyo beenaa soo qarxiseen. Nintii anoo aroos cusub leeyahay oo la nool ah, fiidiyooyo been soo oo gurigiisa jooga waa ogeedeen. Waagaas aan cusbaa martii meherteenu saa u dhacay, waxaa saasaa isku dib marteen, saasaa isku dib marteen, way qaaban tahay, baqbaq, waa lasoo qarxiyey. Haddana waxaa soo qarxiseen nin aan shukaansanayo oo cod aan u duubay, asaa warba soo qarxiyey WhatsApptiisa, ma aqaana wuu idiin soo diray miyaa, ma aqaana. Haddana soo qarxiseen, waatuu Daari Cali soo idiin daaraya, Cabdullaahi Diiflaa iyo waxaa laisdhex maraya, ma fahmaysiin? Otay, taas waa laga soo tegay, waxaasoo dhanaa laygu sameeyey maho. Haddana nintii waa cayseen oo waa tablaariseen oo aniga dartay oo wiiltaan aniga dartay, wiiltaan aniga ta hor GB buu iska ahaa, media muuba aqooninba, qof caayaayo ma lahan, qabiilkiisa xataa Majeerteen qof ku haysta ma jirin. Hadda Majeerteentii baa ta saarisiin, waxaa leedahay tumaal baa tahay, Majeerteen matid 90 saasaa u caysiin, aniga waa caynaysiin. Yacni maalintaa wiiltaan guursaday ilaa hadda aflagaadaa wadiin aniga iyo asagaba. Amaa isfurna amaa isqabnay, maalintaa isguursanay oo meherteena cusbaayo aan isqabnana waad nacaynayseen. Hadda markaan tala tagna dhowr mar oo isdagaalnana waad naga balaariseen. Mar walbaba meel aad ku fiicantihiin male. Fiiriya, haddaa shalay markuu guursanaya oo aan aniga asaga isku cusbeen aad ammaan isii laheedeen oo nintaasna aad caayi laheedeen, anna aad i caayi lahayn, oo aniga ammaan niiga heli lahaa, isna ammaan uniiga heli lahaa, siiba aniga. Dee maanta hadduu nintu waa ku furay dhahday tara, waaba idintaas saxanaaba idin dhihi lahaayba. Laakiin shalay intaan nintaas guursan iyo maalintaan guursaday ilaa hadda dhowr mar oo i furay ilaa hadda waa idaba socotiin, ilaa hadda waa idaba socotiin, problem baa igu wadiin. Maalintuu i guursadaan kula mehersaday, maalintaan nintaan bartay iyo intaana baranto hor caydaa ugu bilowdeen nintaan, intaana baranto horne way caayi jirteen, waxay dhihi jirteen oteeshin bay qabtaa, qoorteeda weyn, ilmaha oo maaragtay oo oteeshinka ku dhashta waay. Dhowr mar wuu i furay, laakiin wax qaylinaya miila maqashiin. Alla tahay waa baqaayaa, sud sud waa baqaayaa, walaahi bilaatala waan baqaayaa. Diracan waa iska siiba, sarwaali fanaanada xirana oo isdiyaarina. Nintaas ana waa ta baqaaya walaa walaahi hela heer wuxuu i diyaarsiinayaa aan ta baqo, musiiba kugu dhacda. Cimrigaada, cimrigiisa cawado oo Allah ta dhigi balaayalaha. Taas albaabka ma furaaya, laguma imaan kariyo dee, hooyadiis kuma dhacdaan, gurigiis ma aadi waa maya, kuma dhacay taas. Nintaas walaahi nin xun waa, Ilaahay musiibaha ku rido. Horta nintaas caawa habaara ani, walaahi waa habaaraa, Ilaahay musiibaha ku rido nintaas, nin xun waa walaa. Nintaas dhowr mar wuu i furay, laakiin Soomaaliya nintaas shalay, Soomaaliya nintaas shalay wuu i mehersaday, walaaltay oo iga doontay. Dadka hadday isfuraan xataa xaqay isku leeyihiin, way ishabaari karaan. Ilaahay musiibay qubaha ku rido, Ilaahay muraadkiisa ma sahlo, Ilaahay wuxuu jecel yahay uma sahlo, Ilaahay ma aragtee. Taas wiil maa, taas nintii idilaaya ma aho, nintii idilaayay ilaa hadda bartaan waa ibararsantaa. Suu ii dila nintaas ilaa hadda waa ibararsantaa bartaan, ilaa hadda bartaas waa ibararsantaa. Fiiriya, quruxdeedii buu ku dheelay, naagnimadeedii buu ku dheelay. Hadda fiiri, waxaa laga yaabaa nimantale inay ii qoran yihiin.
Inay niman tale, nin tale inuu duo. Hadda asaga wax ma u dhalin maho, wax badan adiga 8 bilood aa isqabnay, soo maa? Wax badan, bilo badan aa isla joognay. Waxaa laga yaabaa nin tale inuu owlaadeyda ka qoran tahay oo nin tale, wiil tale haddaan guursado aan wax u dhalo aa laga yaabaa. Marka quruxdeydii buu ku dheelay maanta weji shala maalin dhaxaas wejiduu iga qaraacay. Ninta i guursanaa martiyuu yahay hadduu wejigayga nabro nabro ah, hadda bartaan feer buu iga dhuftay, inta feer buu iga dhuftay. Hadduu judtiisa maalin walba uu jud si xun igu dhufto, ninta ii haweysanayo yahay ila nin naag caafimaad qabtuu rabaaye. Nin naag caafimaad qabtuu rabaa, ma rabiyo naag oo lasoo dildilay oo nin soo dildilay ma rabiyo. Ee wuxuu rabaa naag caafimaad qabta inuu guursado. Marka aniga asaga haddoo maaragtay oon yacni qiimo la-aan la noqday oo uu idilaayo uu jecel ii qabin, dee ninkaas xuntaayo qanjaha weyna dhicistaaye foo saas Ilaahay ka dhigay saas eh ee joqorayga ya ee qabiilkaasna sheegana ani qabiil.
Waxaa ka caddaynayaa Style meherkeeda inaan siin doono si sharaf leh, inaan ku siin doono, ku bixin doono. Stylena inay tahay gabar walaasheeya. Anna dee xumaan uma hayo, iyadana waa taa xumaan iima hayso, waa is hor fadhinaa.
Laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Hadda Haa.
Markaa i furaysay hadda maadaama markaa kusoo qabta abuuq igu furtaa, igu tiri haa waxaan kugu furay waa ogtaa, igu bilowda moota aan kugu bilowda, igu bilowda. Okay, markaa i furaysay walaal, habeenkii daaqada u dambeysay aan ridaysay, hadda waxaas u tagaa isdhahay dadka daay. Qaar waxay u dheheen u tag, saa soo weydiiyey, qaarna waxay u dheheen ha u tegin. Marka hadda alxamdulilah waaba ii timid oo anoo ku imaanaaba hadda life ila saarantaa waa ku weydiinaa. Marka waxaan ku weydiiyey, markii habeenkii furintii aan ridaysay, ma niyadaada mii joogta? Ma xanaaqaa ku riday mase ku talatalaa ku riday adigo Raali ka eh, firi, adoo raali ka eh maa ku riday dalaaqadii u dambeysay mase adigoo yacni oo raali ka ahayn?
Style horta ma run baa rabtaa? Taas ma si bareefada uga wada hadalnaa mase si public ah?
Si public aan jeclaysan lahaa, caadi waa asxaabtaa nala maqlaan, no problem.
May aniga
Xanaaq baa ku riday mase yani mase calool waxaa ku riday? Macnaha wax ma waxaa rabtay oo in badan aad ku fikiraysa aad ku rido ku samaysay, mase xanaaqa yani inaa aad iiga xanaaqday oo in badan waxyaalaha aad igu dhibsato kale kugu soo noqnoday aad iiga xanaaq maa u riday furitaanta, ama adoo xanaaqsan oo saacaddaas xanaaqday maa ku samaysay, mase waxaa ku samaysay calooshaaday kasoo go'do adoo raaliya oo awalaaba ku fikiraysa oo raali baa ka ahayd? So
Laakiin su-aasha may maxaa ii weydiisay su-aasha? Waxaan rabaa inaa ogaado sirta ka dambaysa inaa i weydiiso su-aasha horta aa ogaado.
Maya, su-aasha waan ku weydiin rabaybo. Hadda waxaan dhahaya waa utagaa baa dhahayay, ha u tagin bay dhahayn qaar, u tag bay u dheheen qaar, inta u tagi dhahda xataa codaysa ha u badnaa.
Laakiin maya de waxaan rabaa inaa fahmo, yacni su-aal baa i weydiisay. Su-aashan waa su-aal u baahan yacni meel qalbigaaga ka imaanaysaa. Su-aasha waa dareemaya, waa rabtaa.
Maya, fiiri waxaa ya.
Su-aashan waa rabtaa in lagaaga jawaabo oo aad baa u raadinaysaa, qalbigaagana waa ka imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa ifahansii sidee yacni maxaa kugu kalafinaa su-aasha ay weydiisay?
Waxaa igu tilifa su-aasha inaan ku weydiiyo horta dee qof waxaa taamaano aan jeclaha madaragta. Teeda kale dee hadaayina markaa lifetaada soo qabsado waxay igu tiri waxaan kuu furo waa ogtahay, waxaa isku weyne waa ogtahay baa igu tiri aa iga bilowday. Taasna waa kuu weydiinowaa iyo in oo maaragtay markii oo maxaan dhahaye iyo markaa ay furtay saa bolood isla habeenkii ii saartay adoo xataa war iga dhegeysan see wax u jiraa, war maxaa ii furtoo kale markaa ku dhahay, isla markii bolood ay saartay jaanis ma siin. Markaasaa marka aan ku weydiiyey ile mota horaa bolood ii saartay, meel walba iga xiratay, marka saas waa kuu weydiiyey.
Okay, waxaad tiri waa ku jeclahay. Haddii lagu dhaho jacaylkaaga 1 ilaa 100 ku qiyaas, ilaa intee baa ku qiyaasi lahayd?
Ilaa iyo xad.
Ilaa 100%?
Haa, ilaa iyo badda.
Ilaa badda. Miyaa iga maarantaa?
Ya?
Miyaad iga maarantaa?
Maya, taa ma maarmo.
Haddii lagu dhaho caawo qalbigaaga ka hadal, fursadaasaa lagu siinayaa, qalbigaaga qaabkee uga hadli lahayd?
Ya?
Qalbigaaga haddii lagu dhaho ka hadal, waxaa qalbigaaga ku jira adoonan markii buuqbuuqiya waxaa laga yimaado, qalbigaaga waqtil xaadirkan maxaa ku jira?
Qalbigeyga waxa ku jiro inaan happy isku noqono. Waxaa qalbigeyga ku jiro inaan jeclaysan lahaa inaan isla joogno, inaan sideena hore ee nolosha sideena hore inay inoo ahaato. Waxaa jeclaysan lahaa inaan dad isla jooga ahaano, magarata, oo farxad isla qaybsanaayo. Adi naftirtaada buuqa iga deedo, ani naftirtayda buuqa taa daayo, yacni wada jirnaan jeclaysan lahaa, magarata. Laakiin inayna soo noqonaynaa ogaa, mafahanti?
Waa gartay.
Haa, saasaan jeclaysan lahaa dee taas, laakiin haa, saasaan jeclaysan lahaa inaan isku buuqin, saasaan jeclaysan lahaa ya.
Maxaa marka maxaa xal u aragta adiga?
Xal oo sidee ah?
De xal waxaa tiri inaan wada joogno waa u baahanahay, inaan sideena hore. Maxaa xal u aragta adiga oo maskaxdaada kusoo dhacay?
Inaan wada joodna u baahanaan kurin ee inaan wada joodno aan jeclaa lahaayaan ku dha. Maxaa jeclaa lahayd baa igu tiri markii buuqa laga soo tago.
No Fiiri, isfahano.
Waan jeclaa lahaa.
Maya,